Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Malyuun oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Qisada Malyuun waxaan u malaynayaa aad inay u dheeraa doonto, nolosheeda waxyaabo badanaa dhiman. Qisadan xataa qeyb qeyba u xifdiyaa walaahi, maadaama qisadeedu aada tafaasiil badan u leedahay, aada u dheer tahay. Marka inay 6 iyo 7 gaartaa u malaynayaa. Aadayna u cajaa'ib badan tahay nolosheeda, guurkeeda, waxyaabo badan, nin ay guurso doonto, xabsi yacni jeel inay gasho ama xabsi inay gasho u qoonday doono, waxyaabo badan, hagardaamo badan. Markay ilmaha dhasho aysan ogeyn xataa xilligay dhashay, xilligay guursatay, hal mar ay soo baraarugay markay ninkii kala tagaan, ilmahan yaa dhalay, shimeen dhalay, adduunyo badanaa noo dambeysa. Midda kale, walaalaha isoo weydiinayaan rabaa waxyar inaa ka jaahil bixiyo. Horta inaa aqligiina inaa ka shaqaysiinayseena u malaynaye qofka, laakiin hadduu qurbo joogo waa uu fahmi karaa. Gabadhu meesha kuma aysan tegin da'yari, da-da yar waa ay u dhalatay, laakiin ayadu meesha waxay ku joogtaa Maraykanka inay da-weyn tahay, laakiin way fahmayaan dadka ay la shaqaysay inay gabadhan gabar yar tahay. Marka walaalaha mar walba isoo dhahaya say gabar yar u guur iyo shaqooyin iyo say u wadee, dee aqliga ka shaqaysiiya tol iyo qaraabow, saas idinkama filaynine. Waxay ku joogtaa da-weyn. UN-ka hadda ani wadankan aan ku noolahay, gabar ani da-dayda ah waxay ku joogi jirta, hadda ma aqaan inay joogto in kale, waxay ku joogi jirta ilmanimo. 18-aan jiraa in ka yar ani miiga aqbala. Ilaahan kugu dhaariyey, aqligaaga bal ka shaqaysii. UN-ka waxaasoo kalaa loo sheegaa, ama gaalada ama maxaa la dhahaa qaxootiyaasha. Anigoo kalea waxaan leeyahay 15, 17, 16 aan jiraa, kartoonaa la iishidaa, ciyaalaaba la iga dhigooyaaba. Marka caadi iska dhiga, da-da weyn ay ku joogtaa meesha, laakiin ayadaa da-yar. Almuhiim, qisada su-aalaha hadday bataana waxaan u suubi doonaa markaa soo gabagabay inaa kulli ka jawaabo. Waxay qeybteedii saddexaad noogu soo dhammaatay. Dadka qaarna xalay qeybtii habeen hore aan idiin soo geliyay anigoo ka jaahil bixiyo dhaha qisada idinkuma soo celin ee tafaasiil un baan bixiyey, ee waxay umaleeyaa inaa kusoo celiyey. Almuhiim, hadda waxaan ka bilaabayaa markii ay baxday oo safar magaalo kale ay gashay, oo magaaladii intee ahayd, buuggii ima ag yaale, Minneapolis inay aheedaan jeclahe, ay gabadhii u waday. Ileen gabadhan ayadu ma fahansan inay shirqoolkeeda ka dambeysay. Taanishee haddayba shirqool kale iyo faqsi kale iyo dulinimo kale ay u wadaa. Waxay tiri diyaarad dheereydnaan raacne, ayadaa igu buushgarayda inaan baxno oo itirinaa soo bax, soo maxaa la dhahaa iisheeg, damaashaadoo soo dalxiiso, halkaasa aadaynaaho, dee shaqadana fasax ka soo qaado, fasax waaba ku jirtayba, adigu soo bax. Okayaan eriyay tiri. Naagtan waxay u soctaay tiri abaaheeleydan guriga isla deganahoo reerku dhaleen, nin ay shukaansanayso ee diyaaro inta raacday wadan kale u aadowsaa. Haddii waxay tiri labada qof xiriirka dhab ah uu ka dhexeeyo, jeceyl ka dhexeeyo, xaaba iga ba'aba, nin aan kala jecleen oo dan iyo hela aan ka lahayn ayba u safrowsaaba. Adigu saa usii socne, Minneapolis aan ka degnay dhahde, meeshii aan nagula soo dhaweeye. Aniga waxay tiri ninayba meesha iigu sii diyaarisaba, ninaa afka ila soo gala. Ayada markii nin kale uu isku leemiye aasaa anigay tiri ow anigu nin iyo guur iyo shukaansi midna diyaar uma ihi, bareega qabo, weli waa la i qabaayay dhahde, bal halkaas iiga hakoo walaalow, bareega iga qabo. Inta soo boodayay dhahday, ilaan sheekadaydii meel walba waa la gaarsiiye, oo anigaa waxaa isaga kee dhigaysaa miyaa wadaad inaad tahay saaxiibay, sheekadaada intay nagu soo gaartay yaa markaa magaaladiina aad joogteen inaad dee ahayd ciyaalka suuqleyda ahoo raggu wataanoo meeshii la raba la geysto, waa isoo gaartay, aniga wadaadha isaga kay dhigina see camal. Waxaan ku iriya tiri dhegeyso, waxaan ahay anigaa isku ah, wax kaa quseeya ma lahan, adigana boos nolosheyda kaagama banaano, kulamana sheekeysanayi, agtaadana soo istaagi maayey, bareega meeshaada igu qaba. Indhaha u gaduudsaday tiri. Ay naagtaa ninkii leeb waxay tiri meeshii balaayo iyo dulli iyo waxaana rabin inaan sheego. Ilaahay bal aragay tiri inuu qafuuru raxiim yahay. Naagta ayada dhashay Anigay waxay tiri 24-ka saac waa saqajaane, waa qof xune, waa maxaa la dhahaa isha kalaabyaday aadaaye kana yeeshaaye. Waayadii aan idinkaga soo sheekeeyey tiri hooyada habeenkii la isoo dilay banaaya intee ka imaatay waa soo qaraabanaysa miyaa, gabadheeduna diyaaraday waxay u raacay tiri nin aanan qabin. Ilaahay qofkaa xafido ah xafidane, ani diiniyan waxaaba igu xirxiranay dhahday dee weli in la iqababa. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahday meeshiyaa waxay tiri Luul Jeylaani inay tiriyaan jeclah, waa naag caana dabcan, iyo adigu qola meesha nagu marti qaaday. Kabacdi cabaaraan soo joognay, kabacdi baybay wax nala dhahaa naloo sameeyey, waa aan soo rogaal celinay tiri, waa aan soo baxnay. Gabadhan markaa yaanan idinka iloobine, ninka ay la sheekaysanayso qabiil ahaan markii la dhaho qabiilka yacni guud anigaa isleenahay dhahday, ayada shaqii shuqul kuma leh, ciiluuba ka jarooyaa maba ogaba. Wiilkii oo ayada ee u tegaysa ayba u sheegtay ani in la shirqoole, baleen la ii dege, duurka la i geyste, nafta la idhaafi rabe, asagina ayada loo ku baashaalay tiri. Kabacdina wuxuu yidhi soco anaa kusoo waca doonee. Kadib sidaasaa kusoo tagnay tiri, waxaan kusoo noqonay tiri xaafadii. Xaafadda markaa kusoo noqonayno jaa ciddaan guri kaleyba yacni degeenoo dee guri weynay gateenoo, aniga waa raacayoo. Waxay tiri aniga gurigan cunana kama cuno, laakiin lacag iyo adduunya wax walba oo adigu qofka laga rabo aan ku darsadaa. Kabacdi waxaa dhacayay tiri gurigii markaa kusoo laabto shaqadeydii isaga laabtay, aa maalin maalmaha kamid ah islaanaa imaatay dhahda maamo ah. Markay imaate waxay ii shubtay dhahda casiir. Casiirkii hadday ii shubto cabay dhahday, ma rabiyaan dhahay tiri. Naagtan bahashi dhalada dheereed aheyd istaagay ka cabtaa, ileen waxaaba la rabaayay dhahday in aniga la iigu daro oo aan meesha ku suusuuxo ku sarqaamo, laakiin ilaaha ay xafidooyo. Mar allaale iyo markii aan waxay tiri aniga iyo ayadu sidaa isku dhaafsano yaa aaba waxaa dhacayday tiri inuu dhexdi ka baxo weelkii biyuhu ku jireen ama casiirka ku jireen koobkii. Mar kale sidoo kale, mar kale, markii dambe dhulka dhigaan dhahay tiri, way dhigtay, anaa soo qabsan maagay, waaba dhacyaba, ilan ilaaha iga celaaya baleen ah meeshaan la iidagoyaa. Markii dambe afkay furate, adiga biyahayga ma rabtid, anigaa igu suuse maya eriya tiri, islan ana casiirna waa soo cabay, wax walbana waa soo cabay, wax aan rabo ma lahan. Naagtaa marka kowdii casiir cabowga intays igu bilaabin waxay igu dhahday hooyadahan ku cid ahoo kanaan ahoo reer qansax iyo reer quracaan isla nahoo anaa ku xigee kaalayo raacinteeye tiri, balaayada istaaga wax ka cabto maa ani raacay tiri, maa nafteyda nace. Ciddan waxay tiri aan la noolahay balwad wiilashoodu hala haadaan, laakiin iguma soo shaqajaamaan, waa isbarane, gabdhahooduna balwad ma leh. Haddana ayagiiyaa waxay tiri anoo ku dhiban ah haddana ayagii aa dadka kale ii dhaamo, kuwa kale waaba kasii daran yihiin. Kabacdi naagtii meeshiyaa waxay tiri isku buuqne. Kadibaa waxaa dhacday ay dhahday islaanta guriga leh aa filin degtayoo haa maxaa gabadha ka rabtaa iyo balenbaleenay degtay. Ma naagtaana hay tiri mise naag kale ma aqaane? Maya maya, baleen oo waxay degtay in aniga la iga dhaadhiciyo, yacni inaysan ayada ogeyn balaayadan la isii haayo iyo naagtaa rabta inay wadato iyo ayba iga dhaadhicinaysaa. Naagtii waxaan dhahnay gurigaaga aad, gabadhaan anagaa ah mas-uulka ah, maxaa gabadhaan ula dagaale, maxaa adigu wax yacni inay ani ila jirta camal. Anigana waxay tiri wax walbaba waa aan ogahay. Kabacdi waa iska aamusay tiri, gurigeygaan iska gale. Maalin kale ah waxaa imaatay tiri gabar. Gabadha imaanaysay dhahde waa gabar aan meelaha isku raaraaci jirna kowdii, ciddaan igu barate. Waxay tiri hadday meel jikin laga soo cunaayay iyo adigu maqaayad la aadaye iyo meelo badan ay soo barbartay tiri, waxaan aadi jirnay adigu magaalada isla geli jirnay. Gabadhiyan waxay tiri ayada iyo wiilkii oo kaniiniga wax igu qasayo isiisiinay oo ii naxariisanay oo aniguna u naxariisto si walaaltinimo ugu naxariisto, waxay tiri magaalada isla soo dawaafno. Gabadhiyaa maalin maalmaha kamid ah anoo hooyaday meelaha dadka laga wacdo ka wacnaayo ay hooyaday la hadasho, waxay tiri gabadhan haddee anigii adigaaba isleh gabadha waa kuu badbaadinaa, habaryaray aniga igu aamin. Gabadhaa markaa iyadu da'yariya ku joogtaa tiri, hooyadeed iyo aabaheed iyo wadankii jooga. Ballan waxaan kuu qaadaa gabadhaad inay labadeeda lugood ku istaagto ee habaryaray macaanay aniga igu aamin. Saas miya ahaa sheekadii oo dhanna hooyo? Markaan waxaan bilaabay tiri inaan dhib walba oo aan dareemaayo in waxay tiri aan u sheego. Waayahaan dhahay tiri. Maalin marka gabadhan intaysan iwadin waxaa jirtay dhahde nimanaa ii imaade. Hadday ii imaadeen Waaba igu camirteenba oo midda kalaabyada oo ka afkayguma karee, kalaabyada ka maxaa la dhahaa dheesho, adigu sida kale u fahanay oo sooma tihid. Nin wiilaa marka wuxuu yidhi islaameed oo aanan igu cid ahayn, kuwaana waa igu cide, waa qaldantihiinuu yidhi. Gabadhan markii aan ugu horreyseen qac indhaha ku siiye, aniga laftirkayga waa u maleeyay midda kalaabka joogto inay tahay. War kalaabka midda joogto waa naag luuqadda taqaano, gabadhan kalaab ay ka dheesho iska daaye, luuqadba ma taqaanee, gabadhan ka leexda. Adigu waxay dhaheen haa, lacag may ku siisaa, ma laaluushay ku siisaa, ma nafteeday ku siisaa, maxaa u difaace? Shab aan isaga eriye tiri. Wuxuu yidhi waxaan difaacay miskiintaa ma lehe, anaa kalaabka indhahayga kusoo arka, daa rabtiinna waa idin geynaa, waa gabar kale, bini aadamkuna waa isku ekaan karaan, addoommada ilaahayna waa isku ekaan karaan, ee gabadhan ka leexda. Aduu qofaan hooyana lahayn, aabbana lahayn, waalid yacni meesha aanan u joogin, macnaha aan kaa ceshanaayo, ilmo yar aad tahay, naag walba inin walba sankuu kula soo gala, meeshuna qurbo tahe. Aduu kabacdi waxay tiri gabadhii markay tiri hooyaday anigaa gabadhaada meel ka soo saaraayo, waxaa dhacday tiri ciddii waxaan ku iri nabaday haddee aan baxaa. Gabadhii baabuuray dalabtay, baabuurkii markay dalabtay ciddaan waaba igu dhageenba, nayaa managu jisaaree, anagoo intaas ku soo haynay, ababababa oo haddana dharaa naga qaadata camal, oo dharaa idinka qaata ma lehe, dharka xataa waa idin dhiga haddaa rabtiin, gurigan awalba anigoo dhar la-aanahan intaana anaa i iibsadee, yaa ordoo i dhaafa. Adigu waa igu dhadhegeen, waa igu dhadhegeen. Kabacdi akhiiran gabadhiyaa waxay tiri ow gabadhaa marka lacag wadato, gabadhii dheheen lacagta inta keento waa edab darantiinay tiri, xaa idinka quseeyo, war naagta anay dhashay waa kasay siine, cidihi edab yeesha, gabadha masaakiinta iska aragteene. Qaxootiga marka iskula soo jirna jireenay tiri islaantan duqdaa oo gurigeed aa ku noolahay iyo gabadhan hooyadeed waa dad isyaqaano, yaa weyla kumay tiri islaantaas aniga i dhashay haddaa afka igu soo taagtiin. Adigu alcumuum baabuurka waa la isaaraa, waa laga soo dejiyaa, waa la isaaraa. Akhiiran gabadhii inaan soo raacaan go'aansada, saastay tahana shaqadaydii fasax inaan ka qaato aan rabayo. Gabadha waxaan ku yidhi bal fasaxaan qaatay isug, baabuuree jaa dalabtayba. Kabacdii shaqadii waxay tiri dee waxaan dhahaynaa problem family waxbaa dhacay, waayahay anigu waa wacaha eriya tiri, waa aan wacay ninkii, wuxuu yiriba Minneapolis haddaa tegaysid halkaasna hotel aan ku leenahay, halkaas ka shaqeey. Nimanka saas iigu naxariisanayay tiri, haddii dan qaasi ay kaleeyihiin dabcan xaggaan hotel ku leenahay xaggana kasii shaqeey maysan dheheen, dana hadday ayagu le ku haystaan oo dee hoteelkan magaaladan ay joogto ay dan ay iyada ka helayaan bas ay ugu shaqaynaysay, ma hotel kale usii gudbi lahaayeen? Waa may. Aduu kabacdi waxaan eraya tiri anaa kula soo hadlaayo, waana mahadsan tahay. Kabacdi meeshiyaa waxay tiri aan kusoo macsalaameeyey dadkii, waa aan baxnay tiri, gaarigii aan kusoo dhacnay, gabadhaan say ii sii waday gurigooda i geysay. Ma maqli jirte kudka guur oo qanjo u guur? Aniga gabar nadiif ah oo aan balwad lahayn oo waxaan soo raacay tiri diiniin iyo akhlaaqiyan macquul iska eh, waxaan u imiday tiri laa ilaaha ila Allah, talaajada sida biyaha cad uu ugu jirjiraahay tiri bahashii dhalada dheereed ah. Waxay tiri anigu hadda waxa kalama aqaane, waxay tiri magacyo iigu kala sheegtay, noocaas wiikindhigay cabaan, noocaas sida biyaha caday u cabaan. Waxay tiri waaba u rasaysan yahaaba. Innaa lilaah, anigu waa yaabay tiri. Kabacdi waxaa ii soo baxday tiri in aan go-aan ku gaaro in aanba iska soomo si aanan balaayadanba aanan u cabin. Soonaan afka xirtay tiri, anigiyoo yaaban, waaba ila yaaban yihiinay tiri ayagina ow ee tiri maamada waaba soomuu saamiyaa, soon oo sunno ahaaba soomuu saamiyaa camal, haa soon sunno ahaan soomanahay annaga ilaahay waxaan caabudnaayay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah cali walcadiim walciyaadu billaah. Bisha Ramadaan markii la gaaro bas aan ilaahay caabudnaa, inta kale waa iska dhaqlaynaa, bishaasaa dukanaa, bishaasaa soonnaa, annaga halkaas bil leeba cibaado rabbi aan ka naqaan. Waxaan eriyay tiri alla ilaahayo musiibo maa lugahayga kusoo raadsaday, diintaadii awalan surweel iska watayoo waxay tiri aan xijaabkayga iyo adduunkayga asturnayne, dad diintooda saan dhan u daciifsan taha oo ramadaantu ramadaan le ilaahay caabudo maa labadaada lugood la soo gashay, dhalooyinka dhaadheerna yaa baashii lagu sarqaamayay ay talaajada ugu rasaysan tahay waa kuu dhammaatay. Yaa marka cabaayo ilmaha maa cabamay, laba gabdhood ay qabaan, labada gabdhood mid cabta ma lahan, ilmahooda adigu dhan balwad ma lahan, habarta iyo odayga istaagay ka cabaanay dhahday. Anigii waxaan go-aansaday tiri Inaan soonkeygii xirto. Wiilaa meesha ka bartay tiri, wiilkii haddaan ka bartay waa ii roon yahay, shaqama haymaho. Waxay tiri ciduu biilka iiga diraa, waa ii roon yahay, wiilkaasaa iskala sheekaystaa. Adigu wiilkiyaa wuxuu ugu yiri tiri kuwaan xaaraan iyo xalaal waxay cunaanba lama yaqaanee, afurka anaa ku siinaayo. Afurka asagaa iga bixiyay tiri, wixayga banaanka ka cunaa waa iska ilaaliyayahay tiri. Cidaan kuwii horena waxay tiri oo aan kasoo guurayana saasaanba isaga ilaali jiraba. War habeenkii aan kasoo tagayo kuwaas waxay tiri waxaan ku jira habeenkii oo dhan standby xilligii intuusan baabuurka imaanin macnaha. Adigu kabacdi waa la joogayay tiri, ciddii aan ka yaabanaayay tiri saan ula joogo ula joogo ula joogo, aan nin qaraabo qansaxa aa ii imaade. Nin qaraabo qansax hadduu ii imaaduu dhaa gabadhaydiyey waa ku maqlay. Ninkaas waxay tiri wuxuu dhalay ninkii aniga i qabay nin la socday xilligii eeraboorka aan dhahay wow, kii aan habka siihayo ninkaygu u maleeyahayo ninkii shidhnaa uu dhalay, guriga Egypt ku yaalana asaaba lahaa. Wuu isu kay sheegayoo war waxaan eriyay tiri qabiil iyo qabyaalad iyo qurun wax ii ah maba rababa iyo qaraabee, orod adeero hore ii dhaaf. Mayuu yiri gabadhaydiyee, aniga gabdhahaygoo kalaa tahay, aniga waxaan rabaa inaan mustaqbalkaaga aan kuu hagaajiyo ee soo bax. Kabacdii wuxuu yiri tiri ninka ballan waayo adeer, waa aan kaa furayaa, noloshaada inaad igu mahadisid oo nolol qurux badan ay kuu noqoto adigaa arki doontid, i aamin, xumaan kulama rabo, dadkan balwada lahoo qurunka ah ku dhex jirin ee gabadhaydii soo bax. Waayahay aan dhehey tiri, adeerkii aan soo raace. Horta ninkii uu markii koowaad iga furay, alla ilaahay markuu ninkii iga furay aan waxaan eriya tiri haddaan ku aamini karaa, haye hadda ma i raacee, haa ilmahayga iyo xaaskayga iyo carruurteydaan ku dhex geeyaahe soo bax. Waayahaan eriya tiri jaa haddouba madaxaygiiba ninkii iga siiye, waxaan bataaganahay tiri badrooniyaa tee, ninkan dad buu kuu xigaayo, waa kasaga ninkii kaa furee raac. Waa aan soo raacay tiri, gurigiisuu i keenay. Naag wuxuu qabaaye tiri dab iyo baasiin ah, karkar kulul saa iyo saasa inta ii fiirisay ee waxay tiri dhegeyso waryaa, tan gabdhahayga ha iga dhex seexin, wiilashana meelay arki karaan ha iga dhex seexin, saqajaan inay tahay oo habeenkii ay guurayso aan maqlee qolkayga ay seexanee, waa aan ilaalinaa. Aniga waxay tiri yaab, animaaba la i ilaalinaa, animaaba sa saqajaan u ah. Kabacdi waxay tiri aniga wax iskuma ogiy waayahaan eraya tiri, habeenkii 5 jeer 6 jeer way kacay inaa hurday fiirinaya tiri, ama wiilashii u guureeyey ama gabdhihii aan malaha meel u wadaay miyaa ma ogey, aduu inaan guureeyey camaloo saqajaan ahay ayba i ilaaline. Kabacdi waxay tiri waxay ilaalisay ilaalisaba gurigii ku noolaadabo. Akhiiran waxay tiri ooy waa inaa shaqada guriga aadee wax ka qabatido, naag gurigan dhinaceeda uga nool waa inaa noqotid, naag kululna way tahay. Waxaan ku iriyay tiri aniga shaqo iyo howl iyo wax saas makasaayi, oo waa lagu baraahay tiri, makasaayi wax la dhaho adduunkaa maba ka jiraba, wax walba waa la bartaa waana lagu baraa gabaree. Okay aan eriyay tiri, marba haddaa i baraysid anigana diyaar waxaa waa inaan qabto. Anigii oo waxay tiri gurigii sidii uga shaqaynaayo oo ciddii iskala nool oo adeerkan waxay tiri ii naxariisto oo banaanka meelo markaa u baxoo kale banaankoo kale oo igu arkaa $20 u siinaa, $30 u siinaa, $50 u siinaa, adeer waxaa rabti ku gado, iska dulqaado, noloshaada inay kuu qurux badnaataa rabaa, sharcigaaga intuu kaaga soo dhacayo. Sharcigii marka waxay tiri koobilee wataa inay tiri aan jeclahay, sharcigaygii waa isagiiba layga soo reebtay, sharciga intuu kaaga soo dhacayo, sharciga marka guriguu kusoo dhacaa. Adigu alcumuum waxaa dhacday tiri sharcigiyaa ii soo dhace. Sharcigii hadduu ii soo dhacay maba isiinowsay tiri naagtaan jeebkeedayba gashataba, anna war iyo wacaad uma haayo. Kabacdiyaan eriyay tiri aniga inaan shaqaystaan rabaa ee sharcigayga hala isii. Maya waa ogaaday tiri inuu sharcigii soo dhacay ayadii, laakiin iima sheegin, adeerkaa ka ogaaday inaan shaqaystaan rabaa dheh, gabdho kalena way buush garaynayaan, inaan shaqaystaan rabaa dheh, sharcigaa ka qaado. Ee eedoy macaanto inaan shaqaystaan rabaa ee sharcigayga isii. Shaqa maa rabtaa? Haa, soo dhaqaaq anaa shaqo ku siinaaye. Say iisii wade waxay igeyse naag uur leh oo dhalmadeeda dhowdahay. Waxay igu tiriyay tiri tanaa u shaqayne, haye lacag meeqaa isiine? Lacag waxay ku siinaysa iska daaye, ani ayadaa heshiinayne. Naagta markay kasoo tagtaan ku iriya tiri haye abaay, ilaan qofku xaqu u leeyahay mogtahay, lacag meeqaa isiina oo kuugu shaqaynaa? Maraykan xataa yaa shaqaalaa laga noqdaa. Aboo anay igaarti, ani wadamadan aanan hormarin kan aan jooga iyo wadamo kale iyo oo wadamada faqriga aanba u malaynaye, Maraykan maaba anoo joogo guri islaameed ka shaqeeyaha, sheeko xanuunayb ila taaba. Dadka qaar haddaad tidhaahid hadda aniga Masaraa ku noolahoo kale, dadka qaar haddaan dhaho waa soo shaqeeyey, yaa waxay u arkaanba ceeb, laakiin shaqa sharaf waa meesha alaali meeshaa joogtidbo. Yaa ibni aadan inaad gacantaada hoorsanin, taas bes naftaada ka ilaali. Laakiin shaqa noocay ahaataba sharaf ay leedahay. Mar adaa laguu shaqeeyaa, mar adaa wax u shaqeeyaa, mar kale adaa laga yaaba inaad wax u shaqaysid. Adduunku waa jaranjar, ibni aadamkuna wuu isku noolyahay. Shaqaa sharafa, shaxaadaa ceeba. Adigu waxay tiri naagtii, waxay igu tiri naayadada aan heshiinee iga joojiyay tiri warka naa eeda adaa lagu dhahaaye, yaa aniga naagta dadka oo maxaa la u shaqeynaysa waa aniga, naagta kugula xisaabtamaysa lacagtana waa anige, lacagta ii sheeg. Calaa taxaal eedadahan lacagta u dhiibaa waaya. Naagtii xoogaa markaa u shaqeeyey tiri wejigeeda waa u bogi waayaba. Waxaan eriya tiri niya waa kaa tegaa. Adeerkaa marka wuxuu igu buushgareeyey in aan ku iraado naagtiisa waa aan ka soo tagaa naagtan, waa aan fahmi waaye sharciga si aan uga qaato. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri naagtii aan ka soo tegay. Naagtii haddaa ka soo tegay seeba iiga tegi kartaaba, waxay iga xadaye kana yeeshee tuugayba iga dhigtay. Animaaba wax kaa xadabo, naa maxaan kaa xaday? Qaylo hooyadeeya cays way aflagaadays, waxay tiri way ii taantaanayse. Waa isaga soo tegay tiri, jooq moo dhihin gurigaa imaade. Maamadii aan waxaan ku eriyay tiri habaryare, aniga inaan shaqaystaan rabaa ee sharcigayga ballan waxaan kuu qaadayaa saas markaa shaqada ugu soo diiwaan gashto adaa ii heynaysid, ma fahantee? Soo marka keliya waxaad ii suubisaa inaad yacni sharciga ii dhiibtid. Waayahay tiri, dhabta ay igu siisaba saddex sarweelaan isku gashtaayay tiri, malaha iyo daaqiligii, dharka daaqiliga ah. Sababtoo ah waxay tiri waxaan rabaabo nin iyo xoolihiisa maxaa la dhahay aragtiyaa kala dhexayso, inaan sharcigayga qabaysto. Naagtan hadday i weydiisan inaan iraahdo xoolaha anaa iska leh, sharcigaygan anoo gacanteyda ku soo dhace. Adigu waxay tiri naagtii sidii aan gurigeedii xooga u joogjoogay u joogjoogay kabacdi waxaa dhacayay dhahday in maalin maalmaha ka mid ah, nacam haa, in maalin maalmaha ka mid ah anigoo gurigeedii sidii ku joogo ay naagtii isoo weerartay. Naagtii hadday isoo weerartay, anigoo markaas go'aansaday inaan gurigan ka tago oo naagtaana wejigeeda u begi waayey oo ay kadeed badan tahay, tiina aysan lacag miyaa isiinin oo xaqaygii ay ku tumate oo isaga soo tegay. Waxaa dhacday tiri gabdho aan aqaano aan rabaay tiri gurigooda inaan aado. Gabadhii aan ku iriyay tiri dharkaan yar ii qabo, waxaygaan soo aruursaday, waaba aan baxaa. Gurigaan imaaday tiri, guri kalaan markaa aan rabay inaan aado. Waxay tiri tiiyoo duulaan ah aaba ii imaataba habababa. Awalna waxaa idinka soo iloobay, waxaan u malaynaa markii ay soo baxaysa miyaa mise marka haa ciddii markay ka soo tegaysa miyaa, naagaa waxay kula dagaashay naayaa ninkaygaa shukaansatay hababababa, naa ninkaaga see u shukaansada xaggee ku arkay? Ilaa ninkiiba uu yiriyay tiri aniga gabadhan xaggee igu aragtay, xaggee igu shukaansatay? Adigu waxay tiri ul walbo anay igu fiican taha, ceeb walbo anay isaaran taha, shar walbo iyo saqajaannimo walbo anigaa ah, ilaan wax kuu doodaa male, ilmana waa tahee. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri anoo gurigii jooga inta iiga daba timid ay bahal ceejo halkaas iiga qabatay, ay darbi igula qabatay tiri tii xaamilada ahayd, ay jaqiiq jaqiiq ee yeersiisay, iga fuqee iga fuqee, gabdhihii iga furfura, naa maxaa ka rabtaa, naa ilaahay ka baq, naa waa isku buuxdaa, naa gabadhaan yar waxayba iga soo xaday, naa maxaan kaa xaday? Waxaan ku iriyay tiri dhegeyso, ilaahay waa cadaalad, ilaahayna waa uu kaa soo bixi doonaa xaqdarrada ay igula dhaqmaysid. Waxaan kaa xaday oo cad oo madow haba yaraatee mana naayaa miya habaaree, maxaa iga qaadi kartaa, qumayo yahay aa ay tirise. Dad badan oo xaqayga ka soo baxa ahaan dhahay tiri ilaahay maantaan u baahanahay, maantaan ugu baahi badanahay Rabbigay asaan kugu dacweeyey, hore ii dhaaf. Ayadoo ikalba kalbayso gabdhihiina leeyihiin aa gabadha ka leexo ee waxay tiri iga soo tagtay. Anigii waxay tiri meeshaa u socda waaba ku qananaas, waaba ku xanaaqee, waa aan soo dhaqaajiyey tiri wiil aan aqaanay. Markaan waxaan bilaabay tiri waa madax banaana inaan wax shukaansado, biilasha waalidka waa la iga diraa. Wiil aan aqaanay tiri waxaa dhacday tiri horta midaan shukaansanayay tiri maya magaya gadaalay ka baran doontaa. Wiil aan aqaanay waxaan u sheegay tiri duruufteydii, waa u tegay. Wuxuu yiri tiri qol aa iga bannaan, qolkaan deg. Marka qaar saa isku xifdidid ilaahay suu kuu xifdiyo. Waa mararka qaar raggu La dhahayo raggu waa bahalo, ragga yaan loo dhowaan, raggu guriga lama dego. Wallaahi waxayba ka qeyr badan yihiinba dumarka, sababtoo ah naaku shirqoolaysa ninaaba dhaawama mararka qaar, inkastoo diiniyan iyo akhlaaqiyan nin iyo naag inay isla degaan aysan fiicnayn. Adigu kabacdi waxay tiri wiilkiyaa wuxuu yidhi abaayo ahlan wasahlan, aniga ijaarka intaa labadaada lugood ku istaagtid oo ka shaqaysatid anigaa kaa bixinaayo, ee gurigaas qolaa iga banaane ma soo degi kartaa? Haa, waa aan soo baxay tiri. Gabdhihii aan alaabta u dhiibtay aan waxaan kasoo doontayay tiri, oo guri faamil ah aan alaabtaydii kasoo doontay tiri. Maamo aa igu dhegtay tiri, wadaad wadaad ah, waxay tiri kaale gabadheydii habar yar, baabuuraa banaanka ii taagane. Waxaan eriyay tiri alaabteydaan qaadanaa. Kabacdiyaa waxaa dhacayay dhahday maamadii inay tiri baabuurka iska fasax, wiilasha iska fasax, ee ilaa hadal ay maxaa iga rabtaa gabadhaydii, gabara tahay waano ee ii gasho niman see ula degay magwaalantaa sharaf darro waa ila deg, aniga ijaarna ma haysti, wiilka ijaaru iga bixinaa, intaa shaqa ka helaa, ijaarna kaama rabo, waxaa cabtid iyo waxaa cuntidna midna kaama rabo, gabdhaan dhalay hooyaan ah waa ku dareemaye, bartaan soo deg. Maamadii iyo ilmaheediiba ilmaheedi waxay dhahaan intaan dhanaa hooyo ku tuugaysaa xaa kugu dhacay, adigse ii tuugaayeen, ayagii aan go'aansada inaan la dego. Wiilkiiyaan u tegay, waa aan fasaxay, waxaan idhi aboow familkaasaan la degayaa, maxaa la dhahaaye waa kaasaa ogow abaay, wallaahi saasaa kuu sharaf badan uu dhahay, liannahu famil haddaa ku jirtid waa dhowrsoon tahay, laakiin nin haddaa la degtid wax fiican maahan. Marka waa kaasaa. Maamadii la degay tiri. Maamadii haddaan la degay wiilkiina waa usoo mahad celiye. Maamadii waxay tiri horta waalidka aadan ugu fiicnaa, cunooyinka ee jeceshaa u sameyn jiray, hooyo kaala araga oo naxariis badan oo kaala araga ii aheeday tiri. Meeshii nin shukaansigaan ku bartay tiri, labadoon inaan isku dul wadaayay tiri, midaan guur isla gaarnay tiri. Guurkii haddaa isla gaarnay ilaa waxaaba lagu soo akhriyaba naagtaan aniga gabaraan ahay tiri, naagtaan gabar ma ah been waaye meelaha ku jiijiido. Kii waxay tiri maalin maalmaha kamid ah anagoo meel ku wada sheekaysanayno guri saqajaanimo ma iila imaa karo, istubud aataan eriye tiriye, guurkaagana waa ka baxee fiya. Waxay tiri bacaha inuu aruuriyo wax yaraa u dhinnaa, wuu igu waashay igu waashay igu waashay. Hooyadiisaa la haadee Soomaaliya geysay, naagay kusoo dartay. Fiya eriye tiri, faarabuud baan ku dhahaya tiri, waryaa saqajaan aniga maaba akhlaaq daradaas aa ila soo aaday. Adigoo alcumuum waxay tiri kii sidii aan ku buriye, nimankii kala iskala hadlaa, gurigii anigoo ku noolee tiri oo noloshu kaala arag iska tahay. Habeen habeenada kamid waxay tiri nadaafadan aad u jeclaaye, aan waxaan bilaabay tiri habeenadii inaan qashin soo tuuro. Dhowr habeen markaa qashin soo tuuray aan waxaan arkay tiri in le maxaa la dhahaa guriga oo dhan wax caabsiye caabsiye aan dareemayo. Taleefanaan wiil kula sheekaysaa, intaan la sheekaysaayo waa fiicanay tiri, ma iga tegay balaayo leeba iga dhex guuxayso ii guurayso. Habeen habeenada kamid ahay tiri naaga cayilaan oo weyn aa guriga ii soo gashay tiri. Aasaan inaan cuudu bilaysta bilaaba ka cabsaday. Aasay tiri ha cuudu bilaysan, qur'aan ha aqrin, fariinaan kuu wadaa, ha cuudu bilaysan, qur'aan ha aqrin. Aasaan ariya tiri ha cuudu bilaa, naa maxaa ahayd, waxaa ahaanaa kuu sheegi doono, fariinaan kuu wadaa, waa la ii kaa soo diray. Waa aasaa waxay tiri intii qur'aan aan aqaanaa isku boobsiiye. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta shanaad.